Munaasabad miiqaamkeedu sarreeye ayaa lagu qabtay santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Waxaa munaasabadan aad miiqaamkeeda ritaan lagu caalamo saaraya Caaqil Bashiir Haybe Caabiyo ku soo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee deegaanka Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casuumay cuqaal iyo waxgarad, waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo santarka Heegaale ee degmada Danood ee gobolka Doolo si uun u soo dhaweeyey caaqilkan cusub.
Waxaan leeyahay Bashiirow, bal madaxdu kolley meesha danla'aan badanna waa ku jirtaayo, reerkaaga maalintaasaa kuugu dambaysa, laakiin yeelkaaga dee tolkaagaa kugu xurmeeyey madax sare, adiguna tolkaasi wacan ugu shaqee. Nimanka shaqada u dirsadadow, isaga keliya ha dirine, hadha waxaan ha ka sheegine, xooleeya shaqadana la qabta, xooleeya shaqadana la qabta, maqlana. Hadda kulligay hadalkaasi waa la wada quseeya, hadalkaasi waa la wada quseeya. Waxaanu aad iyo aad ugu shukrinaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa toolka iyaga horjoogaha naga dhigay. Haddii Alle kuu roon yahaan iska sad yaraane, madaxdu waa qaali, qaali weeye. Ninbaa wuxuu yidhi mar hore iga horreeyey, caaqilnimadu waxay leedahay magac meel aadan horey u gaadhin ku gaarsiisa, xafiis aadan geli kari weyda haddii leedaha waa caaqil. Nin kastoo madaxweyneo joogaa wuxuu siinayaa wadduu kuu furaya. Caaqilnimada intaasaanu ka helay buu yidhi. Marka wax badan baa laga helayaa, tolkuna waa ku nasanayaa, tolkuna waa ururinaya, waynoo ururin haddaynu cuqaal nahay, waynoo ururin. Tolkana waxaan leenahay, war dee qori gaar uma baxee, annagu iminka haddii Ilaahay idmo soona shaqaynay, waana iminka wixii ka dambeeya bisil baanu qaadan doonaa, bisil insha Allah yaanu qaadan doonaa. Waxaan hadalka kaga soo baxaya, kii lagu intifaaca noqo, kii lagu intifaaca noqo, kii tolka dalka iyo dadkaba wax tara noqo. Ilaahay waan ka baryaynaa, adigana Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaanu qabannay dhowaan baanu fekerey, waxaanu nidhi dadka lama sidnin, waxaynu nahay niman aad iyo aad iyo aad u hooseeya. Waxaanu nidhi xubnaha inaga maqan aan raadacayno, xubnaha inaga maqan dibadda iyo gudaha labadaba. Waxaanu garannay horta inaannu salkii lagu fadhiisan lahaa hormarinno, inaannu caaqilkii hormarinno, inaannu iska baadhno. Waxaanu garannay Maxamed Bashiir Haybe oo ina adeerkada inaannu caaqil u dooranno baanu isku raacnay, gacanta isku saaray. Xigaal iyo waxay haatan na xigay aanu u keennay. Wixii ku xigayna wuxuu ahaa allabariga. Intaasu markii ay noo dhacday, ilaa habeenkii Bashiir uu noqday guddo caaqilka noqday, hurdo iyo caafimaad anigoo daadaasa wax badan baan soo maray, intii baan ka dhergay. Waxaa aan ku mahadnaqayaa reer Buuhoodle, raggiina xigay, nin kastaba ha noqdee, inuu baalal noo noqday haddaannu u keennay inay nala qaadeen, inay nala qabteen, inay aad iyo aad iyo aad noo soo dhoweeyeen. Iyagana waa ku mahadnaqaya, iyagana waa ku mahadnaqaya. Waxaan taabanayaa annagu maanta caaqil iyo codkarba ummadda waa la simanahay reer Buuhoodle.
Awalse lamaanaan signay, waa la simannahay. Ilaahay ha noo daayo, saanta ha ku adkeeyo. Annana waa la shaqaynaynaa, baalal baanu u noqonaynaa. Waxay aanu qaban karro iyo waxaanu u doorannay gees aanu ka taagannahay, waa la shaqaynaynaa.
Nahay Bashiir Haybe Caabi waa caaqil cusub, beesha reer Xuseen Naaleeyaa soo dooratay, madaxda dhaqanka ee gobolka ayay dhex keentay. Waanu qaadannay, waanu aqballay, waannu la shaqaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, Allaha ku asturo. Beesha reer Xuseen Naaleeye oo beel soo jireena ah, meel adagna noogu jirtay, berigii hore waxaanu ay noogu qaybsanaayeen, waa isku hallayn jirray oo tobankoodaa wax taya noo lahaaye. Hadday dhaqankiina ku soo biireen, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ninkii meesha adag wax ka tari jiray yaa meesha wacanna wax ka tari doona, wax badan bayna tari doonaan. Waxaan leeyahay caaqilka Allaha noo barakeeyo, beesha reer Xuseen Naaleeyana Allaha u barakeeyo, beeshana Allaha barakeeyo, magaceeda iyo minjaheeda iyo maalkeedabana Ilaahay kor ha u qaado. Intaasi waa duco. Inta kale waxaan leeyahay caaqilku dee waa Bashiir Haybe. Haddaad maqashaan oo la shaqaysaan oo wixii uu idiin keenay ee wanaaga aad qaadataan, markaasuu waxgoynayaa. Hablo iyo ragba la shaqeeya, isberber taaga, addeeca, wuxuu idiin keena qaata. Haddii dee raggii hore ee qabqeen ahaa, madaxda ahaan jiray ee beesha ka mid ahaa, wuu odhan jiray aan wax iska celinoo, kani wuxuu idin odhan doonaa aan samirro, aan dul qaadanno, aan nabadda ka shaqayno. Kaasuu idin odhan doonaa, wuu beddeli doonaa nidaamkii hore ee diyaar mowtihiin. Intaasina intaa weeye. Inta kale waxaan leedahay caaqilku goob marka la magacaabo hawl buu diyaaru yahay. Caaqil, halkan cidi waxba kaa siin mayso. Waxaad oggolaataa in lagu caado, in lagu xanto, in lagu hafro iyo in lagu martiyo, intaaba oggolow. Intaa marka aad ku samirto, waxaadan bini'aadanka ka helaynin baad Ilaahay ka heli doontaa.
Waxaan soo dhowaynayaa Bashiir Haybe, maslaxa odayaasha dhaqanka. Bashiir, ku soo dhowow, waannu kugu soo dhoweynaa haddaanu nahay cuqaashii kale. Waxaan ku darayaa intaa, anugu hadalka badin maayo, waxaan ku darayaa dhammaan waxaan u mahad celinayaa beesha reer Xuseen Naalaye ee Bashiir oo awalba shaqayn jiray oo hawsha ku jiray soo dooratay, iyagana waa u mahad celinayaa. Beesha kale ee Hagar ama Dhulbahante ee soo dhowaysay ee la qaadatayna waa u mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay reer Xuseen Naalayow, Bashiir dhib baad u dirteen, dhibta aad u dirteen ku soo dhow, ku gacan qabta, baalal u noqda, wax la qabta. Haddaydan wax la qaban qoori kelima belelo waxba ma qaban karee, wax la qabta.
Dhallinyarada shaqaynaysa, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan qiimaha leh ee lagu dhigay santarka Heegaale ee lagu caleema saarayo Bashiir Haybe Caabi Dheel waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu raalli uga nahay. Bashiirna waxaannu leenahay ku soo dhowow santarka Heegaale.
Waa meeshii barakaysnayd, waa meeshaad u dhalatay. Aad iyo aad baannu kuugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow cuqaashaadii, golaha dhaqanka, golaha culimada, golaha dhallinyarada, golaha hooyooyinka. Ku soo dhowow baannu ku leenahay. Intaa ka bacdi, Bashiir waxaannu leenahay, Bashiir waxaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, Ilaahay ha kugu asturo, khayrkiisana ha ku siiyo, sharkiisana ha kaa duwo. Adiguna dulqaado, cadaalad ku maamul, diinta Islaamka ku maamul beesha ku soo dooratay ee reer Xuseen Naalaye.
Oo u soo dhowaynaynaa ninka la yidhaaha Bashiir Haybe Caabi. Markii horena nin macruufa buu ahaa, nin meeshuu joogaba la yaqiin buu ahaa, nin meelgalaada buu ahaa. Maantana mataqaanaa ee madaxdii dhaqan ku soo biiray. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Ilahay inuu ku guuleeyo. Annana waannu ku faraxsannahay, waana ku berbertaagannahay, waana u baahnayn. Meeshuu joogayna waa ugu baahnayn, maantana waa u baahanno, wuu nagaga soo dhowaaday. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay meesha duca unbaa mudan iyo mataqaanaa ismaqashiis. Marka hore ducadaan ku dheeraanayaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, isagaa la baryaaye, dembigii muslimiinta Allaha dhaafo, dembigii muslimiinta Allaha dhaafo. Nimcada Alle Ilaahay ina siiyey Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahu adaanu kugu xamdine noo barakee, Ilaahu adaanu kugu xamdine noo barakee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka hore wada dhah nimcadaa la isugu yima inuu fadhino. Marka xiga waxaannu leenahay Bashiir Haybe kii lagu intifaaco, kii ku waara, kii inta wiilkiisu ku soo gaadho Ilaahay baannu u weydiin.
Maalintii iigu horraysay madal Heegaale laga dhigay waa maalintii iigu horraysay. Daydayna waa ahaadoo hunguri badan baa iga galay maanta gabdhaha. Intaasi waa kaftan. Hadalkii waa layga laastay, hadduu duco ahaa iyo hadduu wax sheeg ahaa iyo hadday odayaashu aad bay horta u cawdeen. Marka cabatinkaasina wuu jiraa. Marka Bashiir waxaan leeyahay ha ku baqanin midhkaas, waxuun baynu wada qabi doonnaa waxeenna nooli. Intaasi waa intaa. In kalaan idinka sheekaynayaa oo aan laga hadlin. Anigu waan maqnaa markii Bashiir la shaacinayey baan imi, kama qayb gelin shaacintii oo dhowr maalmood ahayd gobolka Laascaanood baan ku maqnaa. Markii la ii sheegay waxaad moodaysay inaan aniga keligay doortay Bashiir, keligay inaan doortay. Ilaah baa saa igaga warqaba.
Hadalka dee waa la dhammeeyey. Waxaa u hadhay Bashiir Haybe oo uu naga mudan yahay inaannu u ducayno, inuu garabkayaga isu soo taago. Yaannu aad iyo aad waxaannu leenahay, Bashiir Haybow, Allaha kugu asturo xilka laguu dhiibey, Allaha kugu asturo xilka laguu dhiibey, Allaha kugu asturo xilka laguu dhiibey. Bahda ku soo dooratay ee reer Xuseen Naaleeye, badhi iyo buryaba Allaha koriyo, badhi iyo buryaba Allaha koriyo, dad iyo dunyaba Allaha koriyo. Haddeerta waxaa laga sanqariyey wakhtiyo hore.
Ka gudbo qolada maamulada, waxay odhan jireen markay xaalad fiican u fusho waa tallaabo horay loo qaaday bay odhan jireen. Waxaa tallaabo horay loo qaaday maanta ah beesha reer Xuseen Naaleeye oo soo jireena oo aan horay caaqil u lahayn oo maanta caaqil samaysatay. Waa tallaabo horay loo qaaday, waa arrin faa'iidadeeda leh, waana soo dhowaynaynaa. Bashiir Haybana nin la yaqaan oo macrufa oo hawsha loo doortay u qalma, awalla odaynimo ku shaqayn jiray buu ahaa. Insha Allaahu wixii loo doortayna kama gaabin doono. Waxaan rajaynaynaa inuu si buuxda u hanto. Idinkana waxaa la rabaa, far keliyu fool ma dhaqdaa la yidhi, far keliyu fool ma dhaqdo, inaa isbarbar taagtaan markaad idinka leedahay aniguna waa ku jira.
Waxaan ku darayaa hadalka waxaa ku filaa oo hadalku ku urursanaa hadalkii uu yidhi Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi ayaa hadalka caaqilka iyo xogta iyo xaajaduba ay ku urursanaayeen. Xaqiiqiyan markaynu ka wada hadlayno, waxaan leenahay bal marka ugu horraysa caaqil waxay yidhaahdeen caaqil reer Naaleeye Cigaal bay yidhaahdeen. War ma tihid, Ee waad ka timi. Warqa caaqil waxaa tahay Axmed Garaad, Habarwaa Cabdalle, Shirshoore, Dhulbahante. Meesha ay marayso, marba meesha aad marayso caaqilkeedii baa tahay. Rabbi kuguma oodin, Rabbi kaama dhigin. Waad ka timi reer Xuseen Naaleeye iyo Cigaal Faarax iyo Faarax Xagare, waad ka timid oo waad ka soo dhex baxday. Caaqil Dhulbahantaa tahay, goobteediina inaad gudato waxa kaaga aadan lagaa doonayo. Ninkee maanta odhanaya adiga caaqilkuuma aha? Ma jiro.
Darasho kastoo ay kala leeyihiinba, anigoo ku hadlaya santarka Heegaale, degmada Danood, gobolkeenna kililka Wareer, kililkeenna Jigjiga afkeeda ku hadlaya, dhammaan aad baan u salaamayaa dadkan meesha isugu yimid ee cuqaal iyo culimo iyo dhallinyaro, ururka haweenka, dhammaan aad baan u salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta haddaan ka gudbo, Caaqil Bashiir Haybe caalamasaarkiisa waa soo dhoweynay. Bashiir Haybe Caabi waa soo dhoweynay. Ku soo dhowow santarka Heegaale, caaqilnimada ku soo dhowow. Allaha kula garab galo darajadaa lagu saaray, Allaha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Caaqilka intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay degmadan lagu dheeraaday reer Xuseen Naaleeye, dadka halkan qaar ka lahaa maanta ka hor guri ma leeyihin maarag. Waxa weeye reer Xuseen Naaleeye waa reer aad u ah reer guuna oo waddankan marka santarkan laga yimaado matala shaxdan gobolkan kililkan war maleeyaha Soomaalida caan ku ah, oo maxaa weeye macnihii ka soo jiray weligoodba waxtarna ku ahaan jiray bay ahaayeen runtii.
Aad baan iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Caaqil Maxamed Haybe Caabi, oo ah caaqil Buuhooda laga garanayo, oo caaqilka loo doortay beesha reer Xuseen Naaleeye ama dhammaan beesha beelaha Dhulbaante ee reer Buuhoodle. Waxaan leenahay caaqil, alla xilkaa lagu doortay ha kugu asturo. Waa kaaga ducaynaynaa Ilaahay inuu magaranaysaa kugu asturo, in Ilaahay howlaha kuu fududeeyo, in dhammaan beesha wax allala wixii ay tabanaysa dad ka tabanaysaba inaad bi'iso, nin bi'in karaa tahay. Annagu beeshuna waxaa laga doonayaa inay isku garab taagto dadka intay xil loo dhiibo oo xil loo magacaaba dhammaan haddana mar dhow laga soo horjeesanayaa oo magaranaysaa cuqaasha iyo wixii waxgaradaba.
Aadan iyo Xaawo iyo ururkan aan joogno, Islaam iyo kufaar madaxda way ku intifaaceene, Eebbiya Rasuul baa u qoray inay u aayaan. Adduunka iyo aakhiro isagoo tacab aloosaaya, isagoo irdaha reer tolkii aamin kula jooga, waa tii caaqilnimo loo idmaday ehlu khayrkaa. Doqon lama ammaano iyo nimaan aragti fiicnayne, Eebbahay manaarow cuqaal urursho weeyaane, oo waa raa'ib ay aamineen ubaxa Soomaale, boolkeeya unkaba dhammaan waa anfacaya. Ayaan iyo ayaan xaajada ood ka bixi weyday oo eed sokeeyiya dil iyo ku asaraar joogo oo la isku eeraamiyey oo ay umuli weyday oo niman aqoon lagu hubo iyo odaya loo saaray, erayguu yidhaahdaan nafluhu wada addeecaaye, oo nabadda aqalkeeda iyo udub ku dhaabmaaye, oolkeeya unkaba dhammaan waa anfacaya. Ummaddeennu quruxdeeda way wada addeecdaaye, aayadaha Qur-aanka iyo sharcigu waa aqbalayaane, abuuriinka Nebi Yuusuf baad inanka mooddaa. Oo waa sida ugaaskii dhalay iyo odaygii Daaroode, ambiyaasha iyo Haashim buu ehelsanayaaye, oolkeeya unkaba dhammaan waa anfacaya. Afartaa ijaab maanso iyo eray nin waayeelle, maanse aan ilduuf lagu ogayn waan abayn jiraye, afgulaal sidii lama noqday alifka aan yeedhsho. War caaqilada waxaa loo amraa shacab amuurtii, intase badani adhaxday jartaa wacadkii aasnaa, aaladdiiyo siyaasadaha yay ku intifaacaan. Midna laba afsaarood ma jaro aar kastuu yahaye, midunbaa aboodigu cunaa ilan weligeede, Midunbaa aboodigu cunaa ilan weligeede, agoonnimana way iman haddii aaminkii jabe eh, inaan lagu ammaanaysan baan kaa idmanaynaa. Annagiiyo ardaa kale markaan kala ufoonayno, markii eed shisheeyiya dil iyo ku asaraar joogo, caaqilkan odhaah meel mara iyo erey habboon yeelan, ehelkiiyo qabiilkii watay ee ubaxa soo saaray laga oofsay ooryiya waxay ibi lahaayeene, afka inaan lagaa badinin baan kaa idmanaynaa. Addoommaha kaleetana markay anefa saamayso, oday iyo ikhyaar iyo markii dawlad lagu aado, nin weliba aqoontii markuu ku arrimaynayo, dulmi inaadan aanaysan yaan kaa idmanaynaayo, oo inaadan eexan weligaaba yaan kaa idmanaynaa. War xil adayg li'oogada markuu adiga kaa fuulo, oo way imanna baahidu markay kugu abbaaraato, inaad deeqda aashaa waddaan kaa idmanaynaa, inaad deeqda aashaa waddaan kaa idmanaynaa, inaad deeqda aashaa waddaan kaa idmanaynaa. Horta tixdaan munaasibadda ugu talagalay.
Salaam bacdigeed, Bashiir, Caaqil Bashiir Haybe waa soo dhowaynaynaa. Bashiir, soo dhowow. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu kaa dhigo caaqil nabadeed baan Ilaahay kuu weydiinayaa. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa caaqil cadaaliya inuu kaa dhigo, xilka lagu saaray in Ilaahay kugu garab galo yaan Alle kuu weydiinayaa. Bashiir Haybe waa nin macquulah, waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin edaab badan, waa nin degaanka uu jooga iyo mujtamaca ku noolo ay aad u qadariyaan. Bashiir waa nin aan isleeyahay xilka la saaray waa nin hanan kara oo ka soo bixi kara oo beesha soo saartee dooratay iyo beelaha kaleba hanan kara.
Madashan quruxda badan ee dhammaan reer tolkay iyo dhammaan cid kastaba oo Soomaaliba sheegata ay isugu timi, waxaan leeyahay hambalyo xilka loo doortay caaqilkeenna. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa kolley xilku xil fudud ma aha, sababtoo ah waxyaabo badan oo qodobo badan oo lasoo koobi karayn baa looga baahan yahay, saynu wada ognahay. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u fududeeyo, uu noqdo kii beesha Axmed Garaad oo dhani ay ku nasan lahayd oo wax kastoo qalloocmo toosin lahaa, sidoo kale beesha Dhulbahante, sidoo kale beesha Daarood, sidoo kale beesha Soomaaliyeed, dhammaan nin muxuu ahaye wanaagsan oo caaqil taariikhda magaca ama kaga tegi kara inuu Ilaahay nooga dhigo. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Salaanka bacdi, duhurkii bayna haya, wakhtiguu gaaban yahay. Marka hore xilkaa lay saaray dad badan baa duceeyey. Aniguna waxaan ku ducaynayaa inta xafladdan ka soo qayb gashay iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta inaga maqan, kuwa qurbaha jira iyo kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa jeelasha ku jira iyo kuwa xanuunsanaya iyo kuwa la xambaarsan yahay, qof waliba meesha uu ka buko ee uu wax ka tabayo in Ilaahay ka bi'iyo caafimaad ku siiyaan ugu ducaynaya. Marka labaad, waxaan idhahaa beesha reer Xuseen Lalayo kollay talaa u taalla, talada waa isugu soo noqon doonaa, waan la tashan doonaa. Wixii talada aan dhaafin weyno ayuunbay xaajada aan ku geedigelin doonaa haddii Alla idmo. Waxaanse xasuusinayaa maalintii Cabdirasaaq Garaasoofe aanu dooranaynay, habeenkii 440kii qof baan ka mid ahaa. Waa markaanu magacawnay wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Ragga caawa halkan fadhiya waxaa laga yaabaa kuwa wiilashoodii dhinteen oo ciidda lagu rogay oo maryihii dhiigga lahaa gurigiisa yaallin inaan idhaaho samir oo hawsha fadhiga ku noqo. Haddaa arrintaasi way idinku adkaan doontaa." Arrintaasi markaa Ilaahay inaguma keenay. Beesha reer Xuseen Lale waxaan leeyahay, anugu caaqil nabadeed baan noqon doonaa, laakiin caaqil wax qamaamiya ma noqon doono haddii Ilaahay idmo. Dadweynaha kale ee sharafta badan ee hawshan soo agaasimay, reer Heegaale, Dhulbahante, cid walba, waxa weeye meesha cid kasta oo timi oo ka qayb qaadatay waan u hambalyaynayaa. Ilaahay haydin sharfo, Ilaahay haydin sharfo, Ilaahay haydin sharfo. Hadalka kale reer Xuseen Lale waa isku soo hari doonaa.
Dhulbahante aniga waxa weeye caaqil dhulbahantaanahay. Beeshu iguma filla, Hagar iguma filla, Faarax Hagar iguma filla, Axmed Garaad iguma filla. Waxaan noqon doonaa caaqil Soomaaliyeed, mid Dhulbahante, mid Daarood, mid Soomaaliyeed. Waxa weeye santarka Heegaale waxaa laga xukumaa degmada Dannood, mid gobolka Doollo, mid kilinka shanaad, intaba waan noqon doonaa haddii Ilaahay qadaro. Ummadda islaamkaa meelay joogtaba Ilaahay cisi iyo sharaf baan u weydiinaya, khaas ahaan dadka halkan jooga, dadka Heegaale, kuwa qurbaha jira, kuwaanu jiilka wadaagno, kuwa dabadaha ku xidhan. Qof walba Ilaahay cisi iyo sharaf baan u weydiinaya. Qof walba Ilaahay cisi iyo sharaf baan u weydiinaya. Qof walba caafimaad iyo cimri dherer iyo maal xalaala baan Ilaahay u weydiinaya. Waqtigu waa gaaban yahay, salaadii bayna haysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ummaddaa meesha isugu timi ee ducada doonaysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaba in Ilaahay caafiyo inta inaga bugta, mid qalbiga lagu hayo iyo mid carabka laga sheegay, intaba Allah inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka barinay mid mid iyo jamacba Allah inoo caafiyo. Jamaacaadka intaa leegay isu yimi ee doorashada galay, Ilaahay waxaannu ka barinay Ilaahay inuu maqbuulo ka dhigo arrintooda. Ducadaa aan ducaynayna Allaha aqbalo.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, santarka Heegaale ee degmada Danood ee gobolka Doolo.